Dhibaatada nalagu hayo haddii maaragtay waxa weeye waa dhibaato culimo iyo caamo iyo dowlad iyo shacab midaysan weeye. Beentu waxay ka mid tahay dembiyada waaweyn. Haddii beenta intaas lagu sii daayo, ummadda lagu sii daayo, ummaddu way halaagsamaysaa. Waayo culimmadii Ilaahay muxuu dirsaday?
Cabdiraxmaan Xareed Diiri Yuusuf oo ka mid ah waxgaradka mid ka mid a beelaha Soomaaliyeed ayaa waxa uu sheegay in dadka uu ka dhashay ay la kulmayaan faquuq, isir nacayb iyo dhibaatooyin kala duwan. Cabdiraxmaan Xareed waxa uu tilmaamay in bulshada uu ka soo jeedo ay degaan qaybo badan oo ka mid a Soomaaliya, ayna la kulmayaan tacadiyo kala duwan oo isugu jira faquuq, xuquuqdooda siyaasadeed oo la duudsiiyey iyo arrimo kale. Waa kan Cabdiraxmaan Xareed Diiriyi Yuusuf oo ka hadlaya waxa uu ka cabanayo.
Waxaan ka cabanaynaa, waxaan ahay beesha, magacaygu waa Cabdiraxmaan Xareed, waxaan u dhashay beesha Tumaalada, gobolka Laascaanood. Waxaan ka cabanaynaa haddii aanu beeshaa nahay xumaanta nalagu hayo. Haddii aan wax ka sheego, waxaa ka mid ah in dadkayagii la qaybsaday. Waxaan nahay ummad firidhsan, in dadkayagii la qaybsaday. Taa micnaheedu waxay tahay in maaragtay magaca iyagu uu adduunka ka dabargo'o oo nala waayo, aanu meesha ka baxano. Xumaanta nala hayo, nalagu hayo, waxaa ka mid ah waxaan nahay ummadta kooran weeye. Dhibaatada caynkaasoo naloo geysanayo oo beenta ah, beenta intaa leeg culimo iyo caamo way isku raacsan yihiin. Beentu waxay ka mid tahay toddobada dembi oo kabaa'irta oo waaweyn bay ka mid tahay. Dhibaatada nalagu hayo haddii maaragtay waxa weeye waa dhibaato culimo iyo caamo iyo dowlad iyo shacab midaysan weeye. Marka saas darteed waxa weeye, waxaan kaloo sheegayaa hay'adaha, matalan tusaale markaan bixiyo, hay'adaha dalka maaragtay jooga ee dadka qaadanaya, magaca iyagaa lagu dhoofaa, magaca tumaalada lagu dhoofaa, oo qofkii waa loo tegaya, tumaal baana baa odhanayaa, markaa waa la qaadaya. Waxa kale oo jirta, waxaanu nahay ummad la doonayo magacooda. Marka matalan laga hartilaanka, dhinaca hartiga magaca iyagu kama shaqeeyo, laakiin meesha la yidhaaho Somaliland, beesha tumaalada la leeyahay, magaca iyagu shaqaynaya. Dowladdii ka dhalatay Laascaanood ka dhalatay, golihii shacbiga waana laga qadiyey. Saas darteed haddiina laga qadiyey golihii shacbiga, annagu waxaanu nahay Somaliland baanu nahay. Somaliland dadna ictiraafsan weeye, waa dad dowladda aanu culimo iyo golaha shacbiga waxbaanu ku leenahay. Marka saas darteed waxaan dowladda Turkiya weydiinayaa, aan sheegayaa, waxaanu nahay ummad firidhsan oo dalkoodii hooyo aan waxba ku lahayn oo muslim iyo gaalo lala dagaalamay. Waxaan ka codsanayaa dowladda Turkiya in nala dejiyo oo naloo yimaado oo maaragtay nala dejiyo, nala caawiyo. Taasaan ka codsanayaa dowladda Turkiya. Cabashadaydu waxay tahay waxa weeye, 60kii dowladdii Soomaaliya u dhalatay, golihii shacbigu shirbu isugu yimi. Markii waa dowladda Soomaaliya, markii golihii shacbiga gole u horreeyey wey, fadhigii u horreeyey oo qabsooma weeye golaha shacbiga. Markuu isugu yimi shirkii, nin baa hadlay, wuxuu yidhi: haddii aynu xukunkii qabsannay oo dalkii hananay, wain dadkan dhibaatada lagu hayo wain laga daayaa. Nin baa ka daba kacay, wuxuu yidhi: dadkani waxay ka dhigan yihiin dhagax dhulka ku dhaaban oo hoostiisa qudhaanjo godku leedahay, haddii la qaado waa figaasaya, u taagalimayna dhagaxooda ha saaraada weye. Marka go'aankii nalaga qaatay 60kii wakaa. Dowlad baanu ka cabanaynaa, waxaanu ka cabanaynaa shacbigaanu ka cabanaynaa, waxaanu ka cabanaynaa culimmada ka hadli weyday, maadaama dad islaama la yahay. Waxaa weeye, wataquu fitnatan laa tusiibana aladiina dalamu khaasa waclamuu ana Allaha shadiid alciqaab. Ka baqa fidmo baa la yidhi shaqsi idinka mida samaynayo, haddaad qaban weydaan waxaa imanaysa masiibaan isagii ku koobnaanay. Dee waa xumaantaa laysku raacsan yahay wey, xumaantaa laysku raacsan yahay, dowlad iyo shacab, dowlad iyo shacab, culimo iyo caamo, go'aanka nalaga qaatay wey. Ugu dambeyn waxaan leeyahay dadka culimada sheeganaya in maaragtay iyo waxgaradkaba in laga daayo dhibaatada, in dadkayaga naloo daayo alla kala sheeganayo. Sida aanu sheegay, qolo weliba dadkii wixii dhex deganaabay waxay tiri annagaa tihiin. Beentu waxay ka mid tahay dembiyada waaweyn. Haddii beenta intaas lagu sii daayo, ummadda lagu sii daayo, ummaddu way halaagsamaysaa. Waayo culimmadii Ilaahay muxuu dirsaday? Wuxuu dirsaday inay nahyi cani munkar baa Ilaahay u dirsaday. Ha kuntu khayra ummatin ukhrijat ta'muruuna bilmacruuf wa tanhawna canil munkar tu'minuuna billah. Ummad la soo saaray, ummaddii Nebi Maxamed baa u khayr badan. Khayrka maxay ku heleen? Samaantana way saaraan, xumaantana way iska reebaan. Markaa saas darteed culimmadii hadday ka hadli weyday, waa go'aan laga raali dowladii shacab la isku raacsan yahay wey.
Ramaas Hotel and Restaurant waxa uu leeyahay adeeg dhammaystiran, waxaana ku diyaara qolol jiif oo heer sarreeya, hoolka aroosyada iyo shirarka, maqaayad furan 24-ka saac oo leh raashin dheef iyo dhadhan macaan, internet xawaare sare leh, wiish iyo amni joogto ah. Ramaas Hotel waa doorashadaada ugu fiican, waxaana uu ku yaalaa Bakaaraha, agagaarka isgoyska Carweydka. Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega. Uma baahni taleefon walba ee waxaad u baahan tahay tayo iyo damaanad la hubo. Samsung waa jawaabta baahidaada telefoon. Ku raaxayso maqalka iyo tayada wanaagsan ee taleefanka Samsung, kana qaado noocii aad doonto ee Samsung mobile oo wata damaanad 2 sana ah. Ogow, haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aan ayaa lagugu farsamaynaya ama lagaaga beddelaya. Samsung original.